Xuska maalinta caalamiga ee ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga ayaa laga xusay magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadan laga xusay 6da February oo ka dhacday hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwayaal, xildhibaano, haween tiro badan, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Waxaana munaasabadan si wada jira u qabtay hay'adda Care International iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Faadimo Xaaji Xasan.
Maalinta caalamiga ah ee ka hortagga iyo ciribtirka gudniinka fircooniga ee hablaha lagu sameeyo oo 6da Febraayo loo asteeyey caalamkao dhan in la xuso, layskana wacyigeliyo. Halkudhigyo dhowra bay leedahay oo ka kooban laba mid, oo mid yahay in dhammaan haweenkii ka badbaaday gudniinka fircooniga lagu sameeyey, aynu kolley qayb ka nahay, inaynu dhaqdhaqaaq ballaadhan ka samayno ciribtirka jarjaridda iyo gudniinka hablaha. Aynu olole ballaadhan oo muddo badan socda inta la ciribtirayo aynu bilowno.
Maanta kulankeena wuxuu ku saabsan yahay inaan xusno 6da February. Xuskeena maanta wuxuu aad iyo aad iyo aad waxaan ku ori ugu hiilinayaa waxa weeye waa haweenka iyo hablaha. Xuskeena sida halkaa idinkaga muuqata waa maalinta caalamiga ah ee lagaga hortegaya ama lagu joojinayo gudniinka lagu sameynayo hablaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa ogsoonahay waxa weeyaan deegaanada Soomaalida, annagoo ka tirsan wadamada Afrikaanka, in aanu ku jirno dalalka weli xoogga saaraya ama weli wada macnaha inay sameeyaan gudniinka lagu sameynaya hablaha. Annagu waxaan intaanu Nafis Network waxaanu maalgelinaa ADR centerada, waxaan la shaqeynaa wasaaradda wacyigelinta, wasaaradda waxaan la shaqeynaa shaqada shaqaalaha, wasaaradda cadaaladda, intaas oo wasaaradood ilaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada.
Ka hortegis oo waxaa la yidhahdaa inta badan waa prevention. Waxaa laga hortegayaa si looga hortago oo hablaheena yaryar ee soo kacaya ee aan weli gaadhin xilligii gudniinka looga hortago, sida diinta Islaamka ay noo bannaysay loogu fuliyo, looga hortago, looguna wacyigeliyo. Qodobka labaadna waa wacyigelin bulshadii, si loo wacyigeliyo, loo ogeysiiyo waxan inuu yahay wax khatara, ee diinta Islaamkuna halkay ka taagan tahay inta badan lagu fuliyo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dabartiris, in la dabar tiro oo elimination inta badan la sameeyo.
Ka shaqeeya laftooda waxa weeyaan iyaga wacyigelinta laftooda waa inay gaadhaa. Waqtiyada xagaaga iyo waa iska bataa waqtiyada fasaxyada iyo marka kolley lagamana ma garanaysaa baaq badan inkastoo la bixiyey, laakiin lama gaadhna heerka aynu islahayn dee hala gaadho, weli ma dhowaa. Dadkaasna waxaan oran lahaa, fariintaan u diraya waxaan leeyahay: war iska daaya dadkaas, yaa la idiin sheegan, ma garanaysaa. Wixii aad ku gaadhaan dee ma garanaysaa googoyntaas dadka aad ku yeeshaan idinkaa laydinku leeyahay. Intaasaa ku filan baan u malinaya inay ma garanaysaa dadkan guri walbana waa lagu gudaayo, waynu isla ognahay.
Markaa ka Nafis ahaan waxyaabahaan u qabano waxaa ka mid a qofka tacadigu kusoo dhacay ama FGM-ka lagu soo sameeyey inaanu siino. Qofkii horta jidh ahaan baa loo dhaawacay, maskax ahaanna wuu u dhaawacmayaa, inaanu psychosocial u samayno. Sidoo kale waxaanu u sameynaa medical baanu ka caawinayo haddii qofkaasi emergency oo kale uu galo ama xaalad caafimaad oo degdeg ay ku timaado, haddii markaana loo keeno medical ahaan waanu ka caawinaa. Sidoo kale, sida Muna sheegtay, waxaa la sameeyaa wacyigelino fara badan oo hadday noqoto xaafadaha iyo hadday noqoto IDP-yadaba.
Sanadkii halkii hore uu marayay sanadkan wuu ka fiican yahay. Maalinba maalinta ka dambeysa si inta inagu waynu iska sii wadaynaayo attitude change waxa la yidhahda aynu sii sameynaynaa, inaynu maskaxda bini'aadanka bedelno, iyadoo aynu diinteena Islaamka dadka ku wacyigelinayno, oo diinteena Islaamka wax kastoo gabadha dhibaya raalli kama aha in loo geysto.
Kanu joognaa xuska maalinta caalamiga ah ee 6da Febraayo 6deedii baynu maanta halka u joognaa, taas oo ah maxay tani joojinta gudniinka hablaha. In badan waynu ka soo shaqaynay arrintaas, waynuna iska kaashanay, balse anigu haddaan ahay guddoomisada haweenka waxaan hayaa weli inay socoto arrimii oo weli hablihii aan la joojin ee weli ay socdaan gudniinkii. Markaanu samaynay xogo badan oo aanu maxay u kuurgallay, oo hadday xaafadaha tahay, hadday haweenka laftooda tahay, Hadday maxay ahayd dadka kaba shaqeeya tahay, weli hawshaasi waa socotaa.
Inaanu annagu waxaanu diyaar u nahay in la dabar gooyo. Anoo afka dhaqanka ku hadlaya iyo waayeelkaba, waxaan leeyahay annagu waanu soo afjaray, dumarow idina naga soo afjara.
Mustaqbalka innagu waxaynu nahay hooyooyinkii hore usoo maray dhibaatooyinka. Waxaynu ka damqanaynaa dhibaatada aynu soo maray inaynu gabdhaheenna aynu u geysano. Aada iyo aad baynu uga wacyigelinay. Muddooyinka ugu dambeeya ee laga faa'iidaystaa waxa weeye marka fasaxa. Anigu waxaan kusoo casumay oon kaga duwanay, maadaama aan wacyigelinta aan aada iyo aad khibrad ugu leeyahay, gabdho bishii koowaad sanadkan cusub gabdhahooda gudi lahaa, afar gabdhood oo meel la isugu keenay. Afarta gabdhood waxaan ku guulaystay inaan ka joojiyo, waayo waxaan maanta ugu soo casuumay si ay iyaguna kuwo kale hadday la kulmaan ay berito ka sii wacyigeliyaan.
Inay inantu dhibaatooyin badan ay marto. Ugu horeyn, inanta yari markay dee iyadoo 10 jir ah ama 10 jir gaadhin ayaa la odhanaya waa lagu gudayaa, mindiyaa loo soo qaadanayaa, makiinadaa loo soo qaadanaya, lagama qarinayo. Maxaan ku idhahday, lama odhanayo, xataa waa looga sii sheekaynayaa. Dhaawacyo badan soo gaadhayaan. Inta udhaxaysana infection kama baxayso, dhibaato kama baxayso oo xanuun kama baxayso. Dhibaatada intaa leeg waxa inagu kalifayaa diin maaha oo maxaan ku idhahdaye dhaqan ma aha, laakiin de waa waxaynu mar hore la aaminay in la dabar gooyana ay tahay muhiim. Waxaan rajaynayaa inay Somaliland ay ka yeelato dee qorshe qaran aynu ka yeelano, qorshe islaam aynu ka yeelano, qorshe dumar aynu ka yeelano. Waxaynu nidhahnaa had iyo jeeraale ragga ayaa waxaan keena, laakiin dumarkay fadhidaa sheekadu.
Horta waxa fiican waxaanu hadday dhibaato dumarka ku hayaan inaad joojisaan oo idinku joojisaan. Kolba taariikhan wax badan baa la hayaayoo ah waa waxyeello. Waxyeelladuna haddii laga hadhi waayo, dee waxaan aaminsanahay waxyeelaan jirin. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, muhiimadda koobaad dugsiga waxbarasho maaha, suuq maaha, xaraash maaha, hay'ad hawsha gasha maaha. Hawshu waxay ku xidhantahay guryaheedna, weliba waxay ku xidhantahay hooyooyinka. Hooyooyinkiinu haddaanay raalli ka ahayn, waxaanu ma socdeen.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka taageersan ama de sida saxdaaba ay tahay in hablaha faraha laga qaado, la iska daayo, sidaa Ilaahay u abuuray loo daayo. Sunnaha la sheegayo laftigiisu, haddii sunnuhu si qaldan loo fahmayo oo ay markiisa horeba sunnuhu waxa weeye shay haddii qofku uu sameeyona uu ajar ka helaya, hadduu iska dhaafanayo ku dambaabay. Horta sunnahaas micnihiisu waa sidaa: waa shay qofka hadduu sameeyo uu ajar ka helayo, haddii uu iska dhaafona aanu ku dambaabayn. Haddii markaa qofkii sunnuhu uu la gelayo dembi ama si khaldan uu fahmayo, dee faraha la ka qaaday baa anigu odhan lahaa. Raggoo dhan wuxuu taageersan yahay hablaha in faraha laga qaado, la daayo, sidoodaa loo daayo. Ka gobol ahaanna waa kala shaqeynaynaa cid kasta oo ka shaqeynaysa arrintaa joojinteeda iyo ka hortageeda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.